Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wataabiciina taabiciina biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan u gudagalo arrintii walaashan Kooko ku dhacday. Qof walba dhinaca boo mataqaanaa ka fiirshay, bal anuu aragtideeda waxaan aaminsanahay xaqa muwaadinka inuu yahay lama taabtaan. Gabadha in lagu xadgudbay, siiqadii loola hadlana ay qalad ahayd. Haddii la dhihi lahaa "Kookooy, howlgal baan ku jirnaahay, ka wareeg," ya intaas waxa waaye aa ku filaan lahayd. Hadday diidi lahayd, anuu maanta uma doodeenba. Laakiin markii la yidhaahdo ajaanib baan wadnaa, dad baa ku doodayay dalka ajaanib caadiya ma aha, waxaa laga yaabaa inuu ummadda dan ugu jirto, ummaddu inuu dan u haayo, ummadda inuu mataqaanaa danteeda u yimid. Hal qofaa tahay, war halka qof bini aadam waaye, muwaadinad waaye. Ninkan halkii qofood oo u yimid inuu caawiyo soo maaha? Waaba hadduu caawinayo inuu caawiyo soo maaha? Laakiin waxaa la yidhi haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Ha, haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Hebelaa ii yimid inuu i caawiyo, muwaadinkeydaan u bahdilaa, may wax loo qaadan karo maaha. Waa inaad horta hore bulshada Soomaaliyeed qaar waa dareemayaa waxay ku soo koreen ama looga sheekeeyey 21 sano mataqaanaa bahdila oo kale taliye ah, ugu yaraan 20 kaloo mataqaanaa qabyaalad ah, 10 kale iyo jajab oo qabyaalad ah oo ashahaada la dirir iyo mooryaana mataqaanaa sanduuleynaysay. Waxaa ugu xigtay wax la yiraahdo dimuqraadiyad kale oo mataqaanaa iyo shahaado la dirir kale oo mataqaanaa gaal kalkaal oo asna liita oo kale talisnimo, dimuqraadiyad kale huwan oo iskarigiiba la leeyahay haddoodan 100 qaadanayn iska bax. War iskarigiyaaba ciilanba, iskarigiyaaba mataqaanaaba tabcaana, ha iskarigiyaaba liitaba. Isweydii, askariga Soomaaliyeed ma ummadda Soomaaliyeed oo u shaqeeyaa mise waa washman Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya? Isweydii, askariga ma ummadda mataqaanaa u shaqeeyaa mase waa mataqaanaa maqaayad Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka shaqeeyaa? Shaqaale mataqaanaa waiter miya Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaa? 100 qaada iska bax afkeed. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda dalka kama xigtid, canshuurtoodana kama xigtid. Bal canshuurta waaba ka badsataa, laakiin inaad kibir iyo edeb darro iyo tiiqtiiqsi aad keento waa wax aada looga xumaado. Marka rag badan oo Yurub jooga oo Jarmalka iyo Sweden iyo waxbaan arkaya oo aada si xoogaa liidata oo lidna ku ah muwaadinimada iyo lahaanshaha dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba u hadlaya baan arkaya. Yurub markaad joogto, qofkii joogaa garanaya, booliiska, dabdemiska, ambulaaska laamiga waxay u marayaan sida baabuurta kale. Shuruucda baabuurta ee waddooyinka aada u ilaalinayaan. Baabuurka qofka shacabkaa leeyahay mataqaanaa ma dulminayaan, seedkiisa ka qaadan maayaan. Shuruucda sidoo qofka shacabka u ilaaliyo ay u ilaalinayaan. Markii hal qodob laga reebo, sidoo wadada baabuurka booliiska ama dendemiska ama ambulanska baabuurta u daba socdo, haddii lasoo waco oo fooneeyaha laga soo waco, la yiraahdo "Haye, arrin baa halkaa dhacda, waa laguu baahan yahay, ka howlgal," la yiraahdo, automatically wuxuu shidanayaa nalkii iyo dhawaaqii. Siduu markii hore u daba socday u daba soco maayo, dhammaantood waa inay ka banneeyaan. Kii ka banneey waayana sharciguu jibiyey. Marka baabu daruuriyaadkaas unbay waxay ku leeyihiin awood ah in loo banneeyo. Marka booliiska Yurub jooga markuu tartiib u socdo iyo markuu howlgal degdeg u socdo labay kala tahay. Markuu degdeg u socdo waa tan hadda aan ku leeyahay, waa loo banneeyaa. Dadkan Yurub jooga way ogyihiin Waxay isku indha tirayaan oo gabadha u maagayaan ma garanayo. Laakiin baabuurkaani baabuur degdeg ah oo howl u socda oo ciidan xog raadinaya maadaama sadoon ahaayeen ma aha. Waxbay gelbinayeen, waxbay mataqaanaa daadihinayeen, nidaam wanaagsan oo degan oo nabadahay ku socdeen. Howl muuqata kumay socon. Sidaa la ajligeed waxaa waajib ku ahayd ayakii iyo ergigay wadaan inay dib u noqdaan gabadha muwaadinadda ay gudubto. Xaqa muwaadinkana waa lama taabtaan. Anaa kuleh, hadda kuleh, mar walbana kuleh. Xaqa muwaadinka qofkii waxaa reer magaala diiniyan damiir ahaan nool baa fahmi kara xaqa muwaadinka qiimahu leeyahay. Qof walba ma fahmi karo. Waxaan kaloo aan dhibsanayaa dhibka mar walba waa lagu jiray, maxaad u sheegaysaa? Way ma iska aamustid? Waxaa waaye liidnaan, karaali noqosho, cagajguleyntii iyo maagistii iyo xadgudubyadii ciidankii iyo madaxda oo raalli laga noqdo wey. Waxay signaal siinaysaa kaliya taliyihii, waxay leedahay hadduu Xasan yahay, hadduu Farmaajo yahayba iyo wixii lamid ah, wargumeysigaaga iyo bahdilkaaga raalli aan ka nahay, waa hore u soco. Askariga edabta darnaa discipliinka xumayn waxaa la leeyahay had iyo jeer sidaa gabdhaha Soomaaliyeed u caay, wiilka Soomaaliyeed mataqaanaa u bahdil, youtuberka xataa mataqaanaa ajaaniba ka sarreysay oo mudnaanta sii. Waxa waa wax aada looga yaqiiqsado. Qofka gabadhani ayada amnigeeda iyo berri hadday soo noqoto iyo bulshada sidai mataqaanaa u maareynayso lafteeda ayadaa taqaana. Hadday garatay inay hadasho, ikhtiyaaray leedahay, in la aamusiyo maaha. Dad dhahaya inaad iska aamustaa dhaanta si uu dhibkan dhib kale kuugu gaarin, waa soo dhaweynayaa, niyad wanaag bay ahayd. Laakiin marba hadduu hadalkii ka dhacay, ya waxaa fiican in lagu dhiirigeliyo. Kan qoriga sitaa ee moodo inuu dadka leeyahayna loo sheego inuu shaqaale yahay. Kan amar alle nagu soo aadiyey liita ee madaxda ah oo moodo inuu ummadda leeyahay, batrooni yahay oo ka shaqaystana inuusan ka shaqaysan, inuu shaqaale ka yahay la ogeysiiyo ayaa fiican. Maahan in gabadhii la aamusiyo la yidhaahdo ama wax ka daran kugu dhaceen ama kugu dhici doonaan. Cabsida ma fiicna. Inta haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay siiqadii askartu gabadha kula hadleen baa qaldaneed. Howlgal baan ku jirnaa, xataa haddaysan ku jirin howlgalaan ku jirnaa hadday dhahdo, hadduu dhaho wallaahi maanta halkan kelmaddan ma soo duubeen. Waayo askariga howlgal markuu ku jiro, shaqadaad u igmatay berri si xuna u qabtay in haddana aan dhahno berri markaan fiiriya, cadaaladaa loo baahan yahay. Askariga markuu howlgal ku jiro, howlgalka waxaan uga fadhinaa inuu si qurux badan u qabto. Batrooni baan nahay, cashuur baan bixinaa, mushaaraan bixinaa, maaha howshii inay si fiican nagula qabto waa rabnaa. Askariga howsha si fiican u qaban lahayna in mataqaana aan ka hor imaano oo aan isku liqdaarnana dee dulmi waayo. Anu cadaaladda aan ka fiirina moogta. Haddii la leeyahay howlgalka in ajaanib la daadihiyo la galbeeyo, waxaas anaka howlgal uma naqaano. May khatar waaye iyo qaraxaa dhaca iyo ajaanibka ergadaaba in dalkan dhibkaas oo ku jira wuu ogaay. Muxuu kasoo doonaa hadduu mataqaanaa uusan kusoo talageleen in muwaadin loo cabiidsho? Hadduu kasii jecel yahay oo dantaada iyo wanaagaaga iska haysaa leenahay, waxba kaama rabno. Awalba dhib lee noogu imaanaysa iyana mataqaanaa siyaasadeena aada farageliso, iska maqnaaw baan leenahay. Gabadha iyo wiilka muwaadinka ayaa wax walba nooga kheyr iyo karaamo badan, sharaftooda oo la dhowraa wax walba nooga wanaagsan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wayna iska badan yihiin in jacaylka ajaanibka waa nagu badan yahay, doqonnimada waa nagu badan tahay, wadaniyad xumida waa nagu badan tahay. Waxaan Alla ka baryaynaa in garaadkeenna iyo damiirteenna Alla uu koriyo. Intaas baan kusoo koobayaa. Wixii iga dhacayna mataqaanaa oo wanaagana Alle ka ahaato, wixii xumaatana shaydaan bay ka ahaatay. Intaas baan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay idinkuna ummadda Soomaaliyeed, dhiirigelintu waa xaggiina, sheerta, laygta nagu caawiya. Waad mahadsantihiin.
Macsalaama.